Halo, macalinkaagu salaamay. Asalaamu calaykum, Ramadaan alkariim.
Ramadaan mubaarak, ku soco.
Waxa weeye niyow, horta saad sheegta weeye, Xasan maanta waxa weeye dhirbaaxo xun baa ku dhacday, dhirbaaxo xun oo siyaasadeed baa ku dhacday, waayo odayga Aadan Madoobe oo
Telefoonku wax yar waa ka fog tahay baad moodaa, halkaan aan ka dareemaya. Ku soco.
Xasan maanta niyow dhirbaaxa siyaasadeed baa ku dhacday. Waxaanad moodaa odayga Aadan Madoobey oo muddo watay oo uu islahaa maaragtay hawshuu kula wada doonaa, dhinac walbana garabay gaashaan buu kuu noqon, ayaa horta ka booday kadib markii beeshiisa Digil Mirif ay ka diideen wuxuu watay. Dee hadda warbixinta adaa xogaal noo sheegay. Wax kale haddaan kugu daro, Xasan horta markii uu Qadar tegayey waxaa laysku dad badan oo xogaala waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen Farmaajo markuu la kulmay waxa uu yidhi waddankan xukun deg dega aanu gelino, adigana wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeen aan kaa dhigo ama qof keenso, waddankana si aan ku joojiyo. Isagoo Xasan islahaa nimanka Dare, gaar ahaan Isaaqana, kalsooni baad ku haysataa, Farmaajona maadaamay Digil Mirif isku fiican yihiin, wuxuu yidhi adiguna xaggaaga kalsooni baad ku haystaan, saa samayno. Farmaajo waa uu ka diiday. Meesha khilaafku ka dhacayna halkaasay ahayd. Farmaajona markuu ninkan arkay qorshihiisu wato, waa wuxuu Xamar la yimid, macnaha arrimaha Turkiga waxaa lama iman. Marka niyow Xasan horta saan isku raacnay horay, waxa waaye waxani waa mashruuc ciddii usoo dhiibtanay ilaa hadda waxaad moodaa shaadhowgay taagan ama hooskay ku jiraan. Hase yeeshee haddii wuxuu alla wuxuu watay oo dhanba, xeer hoosaadkii iyo sharcigii kaliya wixii oo dhanba maanta waxaad moodaa in la laalay oo la kala boobaad moodaa, oo maaragtay haddii maaragtay meel uu ku socodsiiyo meel uu wax ka qabtuu leeyahay. Shalay ma ogtihiin ninkii meesha ka yidhi dastuurka Xasan Sheekh baa iskale, in maad ogtihiin saaka maaragtay ciidamada si ay gurigiisa tageen? Website baan ku arkay maanta. Waxa weeye macnaha waxaaba loo haystaaba ninkaa naftigiisa inuu Sheekh Shariif lacag ka qaatay. Marka kooxdii Xasan uu watay oo dhan baa kala shakiyey, meeshii waa isku dhex yaacday, buuq baa ka taagan. Haddee waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaha damiin far waaweyn ba wax lagu qoraay. Ciidankan maaragtay la xasuuqayana waa wax cad oo naan inagu fahmayna. Hase yeeshee Xasan waddankan meel buu wadaa. Dastuurkii maantana waad aragtaay oo dee maaragtay fashilin baa ku dhammaaday odaygani. Aan waxaan u malaynayaa maaragtay dad badan oo cirbadihii COVIDka qaatay, dad bay ku qalloocantay, dad bay madaxa ka gashay, dad baa ku waashay, madax badan baa istaaga ka dhacay adduunyada. Aan waxaan u malaynayaa odayga Xasana ma fayooba, odayga dhakhtar buu u baahan yahay la saaro, waayo wuxuu ku indhabeelay, uu maaragtay ku waashay dastuurkan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maaragtay dee meeluu ka socday meel kale aan garanayn oo la isku raacsanayn oo Soomaaliduna isku raacsanayn.
Laakiin Haddaan laxan saarno Puntland, waan aragnay dhulkay barida u dhigtay, laakiin Digil iyo Mirifle hadalladooda waxaa ka mid ah maantay inay yidhaahdeen sidaan dastuurka haddii lagu meel mariyo annaga jiritaankeenaa khatar ku jira. Maxay tahay jiritaankeenaa khatar ku jira? Maxaa loo fasiri karaa?
Waxyaalo badan baa loo fasiri karaa. Waxaa loo fasiri karaa dee in maaragtay Digil Miriflaba in maaragtay iyagoo ah beel muhiim oo dhul istaraatiijina waddanka degan in dawladda albaabka laga xidho oo bannaanka loo tuuro ayaa suuragala. Waxyaalo fara badan in maaragtay hadduu Ilahay kuu ron yahay gobolladooda lagu soo kala qaxo oo maaragtay dee wixii awalba lagu samayn jiray lagu sameeyo ayaa suuragala, oo macnaha saas oo kale ah dee nimankani waxbay arkeen, dhammaan dadkao dhanna waxbay arkeen. Waxa waaye macnaha Xasan waa heryadii cune. Xasan dadka ugu sokeeya ayuu cunaa, waana dhaqan uu leeyahay isagu. Daarood ma gaari karo, tirtaa dee waqooyi ee maaragtay Somaliland ma gaari karo, albaabka waa ka soo xidhan iyo wayba sheegeen, waxay yidhaahdeen harti baa nooga sokeeya annaga. Marka Xasan cid kasta khatar buu ku yahay. Hadda waad aragtay nimankii gobolka Banaadir la deganaa, macnaha Habargidir xataa way ka hor timid, macnaha iyagoo ka arkay, macnaha qolo kasta waxay Xasan Sheekh ka dhex aragtay inuu jiritaankooda si guud iyo si gaaraba maaragtay uu halis ugu yahay. Xasan meel buu waddankan u wadaa, mashruuc buu ku jiraa, waana la ogaan doonaa. Anu waxaan u malaynaya dastuurku inuu ku meeraysanayo, waxyaalo badan baa ku jira. Haddee fiiri, Soomaalidu nin keligii teliya ah oo Soomaali yaqaano oo mataqaana Soomaali isku wadi karaa hadduu imaan lahaa wayba dhici. Odaygii Maxamed Siyaad Barre fiiri, haddaad fiiriso hadalladiisa odaygan xataa loo lahjadeena kale ee Soomaaliga may buu ku hadli jiray, wuxuu isticmaali jiray ereyga la yidhahda amaba amaba. Macnaha fiiri hadda odaygani reer Galguduud ha ahaado, laakiin lahjada laguduud Galguduud waddanka kuma xukumi jiray, lahjad Soomaaliya oo dhana ayaa xukumi jiray. Meel baan u socdaa, waan kuu sheegiyey. Marka Xasan Sheekh laakiin markaad arkayso waxaad arkaysaa lahjadii Mudulood iyo Abgaal ayuu meel kasta la taagan yahay. Taasina xataa dhaqanka dowladnimada Soomaaliyeed bahdil bay ku tahay, oo maaragtay wax loo wax wanaagsan maaha. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ninka gobol laga keeno ee lahjadiisu ka yara qallafsan tahay lahjada dowladda dhexe ku hadasho Soomaaliya, wallaahi wabilaahi macad baa loo diri jiray.
War luuqadaada hagaaji baa la ohan jiray oo yaan lagaa dareemin beesha aad tahay, ilaan Soomaali lahjadaha beelbeel baan u nahay. Marka Xasan waxaad moodaa inuu iska bahdilan yahay. Macnaha fiiri nimankii Abgaal, nimankii Hawiye ama Abgaal ee hore xukumi, Xuseen Kulme fiiri, Jeneraal Daawud fiiri. Anu khudbadahooda dhan baan dhegaystay. Macnaha markay wada hadlayaan si guud oo Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan ay ka dhex aragto, hal hal erey oo maayaa la dhex gelin Soomaaliya oo dhan. Haddee macnaha inayn waxaa la doonayaa kursiga fili Soomaaliya waa muraayadii Soomaaliyeed, hadday tahay Soomaali maqan, Soomaali hurda iyo Soomaali joogtaba. Xasan laakiin nidaamkii iyo sharcigii dowladnimada Soomaaliyeed, calankii buluugga ah ayuu dhaawac ku yahay. Waxaad moodaa ninkani gebigiisuba inuu maaragtay u haysto in waxaan uu yahay wuxuu leeyahay oo waddankii dhan ba haddee waxa uu ka dhigay maaragtay islaantii saddexaad buu ka dhigay, labadii islaamaad buu keenay. Marka niyo ninkani wallahi waa nin fashilan. Odayga Aadan Madoobaana, odayga hortaan kuu sheegay, odaygu waa aasan yahay. Intaan ka aragna keliya muuqatee, odaygani waa siyaasi weyn. Odaygani waxa waaye fiqitolkii kama janno tagaa la yidhi. Digil Mirifnana waa og yahay, ninkani waa og yahay wixii dadkaa la soo mariyey, xaqdarrada lagu sameeyey maaragtay.
Aadan Madoobe muxuu la booday markii ugu dambeysay heshiiska sida loogu jiray, saacadihii ugu dambeeyey booday?
Hadda wuxuu la booday odayga Aadan ahaa oo ninkii maaragtay kursiga la fadhiyo, wuxuu arkay lugta ku dhegan, lugta ku dhegan buu arkay oo shirqool Digil Mirifle ku haya. Markay odaygani waa xariif, intuuna ku qarinin buu yidhi aduu lugta kala bood. Lugtuu kala booda odaygani, waayo waxbuu ka arkay, waxbuu ka arkay maaragtay. Waxaa kalood moodaa anu ninkaan maaragtay Digil Mirifle wadaniga u aqaano waxa weeye waa horta waa Lafta Gareen, waa nin qoyon socod oo macquula maaragtay. Dee si aad og tahayna macnaha gobolka Koonfur Galbeed macnaha dirtii Biyamaala waa joogaan, Bakool la ogaadeen waa joogaa. Wuxuu og yahay ninkaa Lafta Gareena inaysan dad kale usoo mari karin meesha oo isagu maaduu Ilaah ku roon yahay madaxweyne ke. Ninkaasi dhaqan madaxweyne Soomaali buu leeyahay, haybadii Soomaalinimada ka muuqata, waa nin Soomaalinimadaada ka muuqato oo maaragtay nacayb ku jirin. Xasan laakiin nacayb baa ku jira. Xasan waa heryadii cune, maalinba kii la joogay oo ku awrkacsan karuu rabaa, maalinka ku xigana midi buu dhabarka ka geliya. Waa dhaqan uu leeyahay. Xalay waad maqlaysa ninkii yidhi macnaha xildhibaankiisii, ninkii oo ninka odayga Yuusuf Wadani noo sheegay uu yidhi xildhibaankiisii buu ku dilay maaragtay meeshan degmooyinkan Ceeldheer iyo dhulkan maaragtay berigii dhawaad uu lahaa Al-Shabaab baan kula dagaalamayaa. Marka Xasan maaragtay nin la aamini kara ma cid aamini.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud saacada gudahooda inuu yidhahdo wax walba waa ka tanaasulay, keliya ah guddiga doorashada inaan magacaawda la ii ogolaado keliya inuu yidhaahdo, ma arkaysa tiina hadda loo diidan yahay, maxay ku tusaysaa? Iyadoo Farmaajo markuu joogayna uu kula dagaalami jiray madaxweynuhu guddiga doorashada faraha ka qaado, saasuu ku doodaya. Haddana wuxuu ku doodaya wax waa ka tagaye, guddiga doorashada keliya la ii dhaafo. Digil Miriflana waxay dhaheen annaga jiritaankeenna khatar ku jira adiya mam.
Hadda meel kastaa laga jebiyey, meel kastaa laga jebiyey. Lugtii ugu dambeysay ee maaragtay gurigii ugu dambeysana uu galana guriga Digil Mirifle ahaa, iyagina waa ku fahmeen in ninkani abaysan yahay, mas yahay. Markaa soo dhaweysan oo berri lugta kaa qaniini. Marka Xasan waxaad moodaa hadda in la jebiyey. Xasan Cali Khayrana maanta waad maqlaysay inuu inkastoo maaragtay nin gaagaaban isgaabinaya ahaa, uusan hadalkiisu si qumaatii u caddayn. Haddee Hawiyena cillad bay leeyihiin, waxa weeye Hawiye nin hogaamiyahooda ma soo saaraan, waa cilladay leeyihiin, mana kala adkaan karaan. Waana waxa caasimad Soomaaliyeed la hadhay. Fiiri, Digil Mirifle waa kala adag yihiin, Daaroodu kala adag yahay, dir nimanka Isaaqa waa kala adag yihiin. Waxa waaye nin baa laska ninkii ugu tun weyn ee muruq la soo baxa waa loo baneeyaa saalada. Xaasidnimo weeye macnaha in midi dhabarka laga taago. Marka Xasan waa uu fashilmay, wuxuu soo socdana ma lahan. Haddii khiyaamadii ugu dambeysay uu rabay boorsadiisa, boorso khiyaamana wuxuu rabay inuu maaragtay Koonfur Galbeed la galuu rabay, tiina Digil Mirifle ku fahmay. Odayga Aadana de waxaad moodaa xalay 3 AM inuu telefoon soo galay oo la yidhi war maxaad ka ogtahay ninkan kugu soo socda, naga durki. Marka odayga hadda baryootum ku jiraa, anu u malayn maayo inuu mar dambe isku keenayo. Wuuna isog yahay Xasan 2026-ka inuusan soo istaagi karin, Soomaali dambe dooran mayso isaga. Xasan cid soo dhaweynaysaa ma jirto. Marka Xasan iyo xaaladdiisa waa xun tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliyamire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madax.
Hadday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan, balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha